Waxaa muhiima soo dhow, waxaa muhiima in run laga hadlo. Waddankan Somaliland la yidhaha, Somaliland oo halka Xaaji Cabdiwaraabe sidanuu ahaanaya, noocyadan iyo qaabkan uu imika loo u abuuran yahay buu ahaanayaa, mise waxbaa laga bedelayaa? Waa su-aal. Ma horaa loo wadayaa mise wuxuu ku jirayaa qaabka dhuxulaysiga ah? Iiga soo deg, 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 waa markay, waa markay, waa markay, waa markay, ilaa qiyaama boqor jaahila umaynu ku dhex jirayna, boqor jaahila oo maalin walbale waa maalintaydii iyo waa maalintii reer hebel iyo reer hebel. Sidii dhaxalaada ogii yaa in ummaddan loo helay in dadkani ay yihiin wax la hadhiinaystay, hadhiino ay dad gaar gaar isaga yihiin. Maalinba nin inuu yidhaahdo isaga soo weeltunto, weeltubashaa la yahaa. Ha, waa maalintaydii, ha, qosolkaygii yaraa miyaydan arkin? Ha, miyaydan arkin halkii waxaan ka halkii yaraa dhuusadan halkii kasii daayay miyaydan arkin? Waxaan halkaa ka idhi miyaydan arkin? Aroos hebel waxaan ka idhi miyaydan arkin? Meher hebel hebel wixii aan ka idhi miyaydan arkin? Wixii aan samaynayay miyaydan arkin? War dalkan iyaa talada ma laga saaraya sidii dib tanu loo wado? Yaa aan horusocod kaba lahayn. War dalka miyaa laga saarahay? Maalinba ninka jooga iyo tuugta markaa iminka wada joog, markaa wada joogtaa ee dhuxulaysatada ahi inay tidhaahdo si walba waa sax, wax walbaaba waa sax, wixii la qabtaaba waa sax, inta aanu ka aanu maaragtay aanu heensanayno, maxay ahayd weelka halka inta halka u dambaysa ya beriga dambena la odhanayo madaxweynu ahaa. Maxaa madaxweyne ah? Madaxweyne maxaa la yidhaahdaa? Madaxweyne madaxuu idin gooye omaanka laydinka qaadiye. Ma 7 sannadood maalin walba nin weel madho sita oo iimaanlaawo ah oo maxishoodo ah oo dabeerlaawo ah oo beenaalo ah oo ehlunaarihi haydin haystaba? Dadkan maxaa u yaalla reer Somaliland ama Shankaroonland? Maxaa u yaalla? Maalin walba reer waa maalintii reer hebel. Haa, 5 sannadood oo khasaare ah iyo 2 sannadood oo suubisa, extension, suubis, suubis, suubis. Waa wax laysla bartayba. Haa, reer hebel la shan bay hayeen, laba suubisna way qaateen. Reer hebel la shan bay hayeen, laba suubisna way qaateen. War dalkan yaa meel wanaagsan iyo yaa soo duujin karaya? Yaa dadkan adduunyada waxa iyagu dadkani doonayaan? Haddaan dee dadkani waxaan doonahayn, anugu waxaan qabaabaa dadka reer Somaliland inay yihiin bulshada ugu khaa'insan, ugu khaa'insan ee ugu liidata, ee ugu liidata ee Ilaahay adduunkaba ugu dul keenay. Uurkooda iyo afkooda isbaba leh. Ficiladooda waxa ay ficiladooda waxa ay leeyihiin waa waxaasaanu doonaynaa, waa nala xasuuqay, waa nala baabi'iyey, waa nala sidana lagu sameeyey, iyo waxaana ay samaynayaan sababada. Dadka danahooda wata ee dhibi gaadhay, ee la dhaawacay, ee wax loo dhibay, ee la duudsiyey, ee la xaqiray, danahooday gartaan. Dabeedna waxay baadi goobaan dantooda waxay ku gaadhi lahaayeen. Tii lamaba hadalhayo, waxaa la hadalayaa qabyaalad iyo qurun iyo reer hebel baa meel heble leh, tulo hebel baa reer hebel baa leh, reer kalaa waxaan leh, hebel baa annaga ah.
Waar hebelkan aad leedahay waa annaga, waxba kuuma aha. Ilaahay iimaanka kaa qaadi, meel la ku geyn maaye. Maad meel kale oo khayr ku jiro oo baraka ku jirto, waddo kale oo waddadan aad haysa iimaan la-aanta aan ahayn, baad waddadaa qaadi. Wallay ka tubile ka tahay. Reer hebel baan, reer hebel baan, reer hebel baan, waa maalintii reer hebel, waa maalintii reer hebel, waa maalintii reer hebel, maalintii reer hebel. Maxaa lagu helayay? Maalin walba nin suusada u furan tahay oo shaydaan cusbaynaya oo iimaan la oo meel maraya meel aanu marayn aan kala garanayn hala keeno. Haa, reer hebel baa loo jeeda, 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 reer hebel baana weerarsan. War laydinma weerarsane, Ilaahay iimaanka idinka qaadi. Madaxweyne reer hebel ah iyo TikTok oo imikaba nooga sii daray. TikTok, wax TikTok la yidhaahdo oo nimanka lagu waashay, qof walbaaba uu leeyahay waa annagu reer qumanaana la yidhahda, reer saxanaana la yidhahda, reer hebel baana la yidhahda, reer balaayo ka dhacda, reer qumane. Nin walba qumanihiisa qoorta ugu jira ma maqli jir shafarada waa inay qabki. No, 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 waa maanta reer hebel, reer hebel baa loo jeeda, reer hebel baa loo jeeda, reer hebelow, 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 reer hebelow. Waaya intan imika wada joogto, intan imika wada joogto, Allaha xafdiye Somaliland inteeda hadhee, Allaha doojiyo, dantoodana Allaha garansiiyo, taayadana Allahana garansiiyo, taayada gaar ahaaneed. War ani waxaan idin odhan lahaa, rag iyo dumarow, intaa kacdaan oo sara joogsataan oo cawdi biliisataan, Nabigana Maxamedna aa ku sallidaan, yaan sanad walba, yaan 5 sannadood doorasho yeynaan odhan wax doorasho layaa, doorasho, doorasho, doorasho. Kii kaba raadinaya iyo kii ilka raadinaya, kii tima raadinaya. Ilkii baa iga dhammaaday oo waxaan doonaya inaan ilka gashto. Waxaad doonaysaa baarlamaan baan isu sharaxay. Timi baa iga dhammaaday oo fuftada ilaa madaxa bidaar bidaari bidaari iga soo baxdo. Beer waxaan doonaya inaan timaha beerto oon Turkiya tago. War inta waxaa ka baxdaan iyo weelkaa maran ee maalin walba uu ninka uu sito, waa hebel waa diblomaasi, waa hebel waa diblomaasi, waa hebel waa diblomaasi. War qaranka dhuxulaysilaanta maa laga daayay? War qaranka dhuxulaysilaan buu noqday. Walaalayaal, walaaladayo, anigu waxba idinkama rabee. Moobilkaygan yara anigaa isu leh, halkan anaa iska soo indhacdacde haddaana inuu xalayta casaanba eh. Qaranka maa laga daaya sida ilaa inta loo noqdo? Qaranka maa dad darka si fiican u geeyo oo adduunyadii kala garanayo oo wax qabanayo oo daacadaho, runsheegayaalaho, ma adeegayaal wanaagsan la dirto oo hufan, dadkuna may shacbiyad wanaagsan iyo good society intay noqdaan, may intay nebigooda ku salliyaan, may dadka ay dirteen intay aaminaan, may sugaan. Waa maxay waalidan iyo qabyaaladan iyo iimaan la-aantan iyo xishood darradan laga sheekaynayo? Waa gabar, waa gabar. Waxaan arkay noloshada ku qosol aniga nin odayo ila joog, Islaam baa isku ohinaysa. Waa gabar meel la wax noo qabto, wax noo qabto, wax noo qabto, wax noo qabto, waa la isku dayanaya. Wamaa ashbaha leylata bilbaarixa. Maxaa xalay iyo maanta isaga eg? Xalay xalay maxaa uga eg? Anagu dhagaxaasaanu eeganaynaa, dhagaxaasaanu eeganaynaa, dhagaxyagii baana lagu soo doontay. Oo dhagaxan haddii dad kale oo walaaladayba ay wax ka soo saarayaan, ama lithium ha ka soo saaraan, ama polonium ha ka soo saaraan, ama gold ha ka soo saaraan, waxay doonaan ha ka soo saaraan. Bal habare 80 jir baa taa, waxaa tiri anagu buur dhagaxaasaanu eeganayna, beriyaasaa dabaaba dhimanaysaa. Dhagaxan iyo iimaan la-aantan iyo Haddaanad adiga wax tacab iyo adduunyada aakhira midnaba aanad hayn ood kalaba soo baxaynin, maxaad u xasdaysaa mid kala soo baxaya ee le wax ka faa'iideynaya? Agabarka wax ka soo saaraa waxaa laga yaabaa markay ugu yar tahay 200 oo qof oo dhagaxlayaala intuu sameeyo in maqaaxyo shaah, maqaaxyo yar aad haysato shaah laga cabo, ama waab yar oo aad baasta ku dhex karinayso 10 nin ay wax ka cunto. Bal adigu dhagaxanaad tiri waan fiirsanayaa, waan daawanayaa, iimaanka laga qaadiyey, 80 jirra waa tahay. Buurtan aad leedahay buurta anigaa leh ee dadka ka xigsanayso, waxaan hantiga la yidhaahdo qaranku wuxuu leeyahay, hantiga qaranku uu leeyahay, weliba macdanta waxaa la yidhaahdo dalka resourceska uu leeyahay bay ayay ka mid tahay. Dal kastaaba in cid gaari ay sheegato qaab baa dee loo qodaa oo looga faa'iidaa, dowladda dhexe uga faa'iidaa, oo dadka deegaanka ah looga faa'iideeya. Laakiin meel walba in dad waalwaalan oo maskaxda darab kaga dhaca inay sheegtaan meesha annaga reer hebel baa waa kaas waa kaa. Waxaan arkay dhulkan gubankan qoladan habar jalada ay taalo dad qoryo sita oo layidhi sulay xaaba sulay waasheenba. Mid beri dhexdaas ila soo hadi jiray ee wuxuu ku leeyahay god baa ii qodan. Godku muxuu yahay? Ilaahay baaba god kuu qodayo, 2 mitir baaba lagugu aasay. Maya, god kale ii qodan, waa god dhufays baan kaga soo jiraayo, buurtaan ilaaliyaa. Buurta yaa laga ilaalinayaa baan ku yidhi. Wuxuu dad baa laga ilaalinayaa, dad wato shiineys wato, ka kala wato, ka kala wato, buurtaan difaacaynaa. Maxaad ku qabtaa baan ku yidhi iminka godka aad ku dhexaysaa laba aad ku dhex abaalan tahay? Wuxuu timir yarra waan qaataa oo cayrabaan usoo dha, muxuu yidhi, meel heblaan usoo dhaadhacaa, biyo yarra waa haystaa, cid waxla qabataa ayaan u baahana. Maxaa lagula qabanaya? Kuwa kula jooga aad ka waardeynayso ee aad leedahay ii sheeg god baan u qotay oo qori baan sitaa, shacays yar baan sitaa aad leedahay, maad iyaga tiraahda war timirtana soo qaada, biyana soo qaado, wixii aad qabanaysaan qabto, maad iyagaba adeega u noqotid oo la shaqaysatid. Maya, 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 buurta reer hebel baa laho, reer hebel baa laho, haddaanu reer hebel nahay dooni mayno. Ardaysus waxay imanaysaa baan u malaynayaa sheekadiina Cabdixaalays, in Abubakar Cabdixaalays baa lagu yidhi SNM ka waran, rasuul koofiya duub bay ku dambaynaysaa, koofiya duub. Waxaan u malaynayaa inay koofiya duub ku dambayn doonto. Waxaan u malaynayaa haddii xaaladdeena ay noqotay khasaaraha iyo 7-daa sannadood ee beenta ah, shan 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 khasaara ah iyo 2 sannadood oo khasaare ah oo suubis ah, maalin walba qola isi soo qaawanayso leedahay waa marka iyaga, inaan dadkani kusii jiri karayn, in dadkan haddii wacyigoodii uu sidaa noqday waddooyin kale la mariyo oo wax loo baadhbaadho oo khasaarahan ay ku dhex jiraan laga dhex saaro. Waan malaynaya hadday iyagu tashan waayaan waa loo talinaya. Hadday tashan waayaan dadkani, hadday tashan waayaan waa loo talinaya. Talakeen aqbalkeen, hadday tashan waayaan waa loo talinaya. Waayahagaba hadduu wuxuu man laa yudib abawaaha yu'dib leyl wanahaar. Qofka aan waalidkii rabayn baa leeyahay, habeenka iyo maalintaaba rabeeya baa leeyahay. Markay mar walba 5 sannadood, 7 sannadood oo khasaare a noqoto, marba nin aroos yar ka soo heesay uu yidhahdo waa markaygii, talo yaa la dooranaya, talo yaa la dooranaya, hebel iyo hebel iyo sitay qosol wanaag iyo Faadumiine iyo bahashi iyo sitay ma noogto, keebaa la dooranaya? Sitay ma noogtaa la dooranaya, Faadumiina la dooranaya, waa Faadumiina, waa maalintii Faadumiina, waa maalintii sitay ma noogto. Waa hadday soo jeeso, hadday xaaladeedu halkaa ka bixi weydo, dee waa laynoo talinaya. Talada yaa la diidin akhtadaayaca. Haddii kubadda marba meel loo gamo, Oo kubaddu ciyaarta waxay ku dhammaataa uun waa waxaan la garanayo penalty in la galo dee. Ile kubaddii waa tan samada loo gamayay, garoonkii caadiga ahaa baa lagu ciyaaray. Anigu waxaan leeyahay khasaare lagu jiraa, khasaare lagu jiraa. Wixii hore dhacay iyo khaladaadkii hore dhacay waxa laga bartaan leh, qur-aana ha la akhristo. Nin ina Jigriile la yidhaahdo, ina Jigraale, oo iminka cuno yar yeeshay oo iyadoo luunka ay kaga wareegayso, oday uga hadli jiray Ceerigaaba uga hadli jiray oo qabyaaladiista ah, yaa waxa wareysanaya nin la yidhaahdo Heello Cabdiraxmaan Axmed Cabdiraxmaan Xirsi Heello. Waxbuu ka hadlayey, cid buu eedeynayey, rag mujaahidiin ahoo waaye soo maray oo iminka badbatay oo dalka soo maamulay, ninkii madaxweyne ahaa iyo ninkii wasiirka gumuraha gudaha yuu maagayey. Wax alla wuxuu ninkaasi ku hadlayey, ul yaroo badheedha buu sitaayo, hudheel yar baa beris yar loogu ballamiyo, cunuhu ka yara dhaaxayo, dharkiina waa laga yara bedelayo, meel baa lagu yidhi dadka dacaayad iyo qurun iyo bakti ka soo qaybi, oo marba wax yar laba kelmadood ka soo, waa turuble turuble dhufays ku jiro oo la baray uun marba laba kelmadood inta tuurto dhufays yar qaado, dabeedna xataa reer hebel baan nahay, xataa balaayaan aho, aabbahay baa danab hindhisi jir. Daalo ka hadlayay, Daalo, meel Daalo la yidhaahdo gubati. Daalo iyadaaba iscawriday buu yidhi, meel dheerba loogama iman, iyadaa iscawriday, meel dheerba loogama iman. Iyada markay dhirteenu iscawrido, deegaanku iscawriyo, dadku iscawriyo, wax walbaaba iscawriyaan, dadkan maxaa loogu dabiibayaa? Maxaa lagu dabiibayaa? Dhirtiiba iyo deegaankiibaaba iscawriyo. Marka waxay noqonaysaa marka u dambaysa dadkan in loo taliyo oo dhexdii timaado, qaabay ku timaadaba, horiyo dabadiid, dadaan meel laba ogolayn, meel laba oon iyagiis ogolayn oo dadkii kale ogolayn oo Ilaahay abuuray aanuba ogolayn, oon kuwa kalsoonin, oo qof walbaaba timir raadis yahay, oo qof walbaaba saa'ildoon yahay, budhcad taagan oo suugan oo la isugu baxay oo la isnacay oo aanu qof qof arki karayn, oo qof walbaaba yidhi doorashaan doonayaa, oon doorashaba laga baxayn iyo dhuxulaysland, oo shirar qabaa'il iyo caucusland qolo walbaaba gaar isugu mashquushay oo la isariyanayo, oo qof walbaaba dunuunacii uu Hadraawi ka sheekeyn jiray, dunuunac bukay liqeen dalqay wax koogay dil bay u hamuumayaan tii ah. Maxaa laga yeelaya? Maqaaxi un laysu soo fadhiyo, maqaaxidii odaygii yaraa ee looxiirka ahaa ee Yiisifisa ee Ciro la odhan jiray reer Burco, halkii laysu soo fadhiisto, kali kerli kali kerli kali, gabadha gaagaaban, gabadh cafareed ay wada boqor sheegato. Maalinta koofiyad gubowga haddii qaban weydo, alla maxaa tala igaga khasaartay imanka laydinka qeeb. Waxaan idoorow koofiyaddaas Baraawo laga keenay, sixirka lagu soo laaqay ee lagu soo qabtay, maalin u samaysta. Haddaad tirahdaan 7da Julayba ka dhigto, oo waxaad tirahdaan wax alla wixii koofiyad lagu arko, orgi yar oo koofiyad lagu arko, wixii culimo ah waa la gaar, Dee nin masaajid dadka tujinaya inuu madax qaawini uu dadka ku tujiyo, Ilaahay baa xishood mudane. Madax soogan adigoo Ilaahay dadkiis masaajid ku tujinaya, madaxaaga Ilaahay waa laga asturtaa baa layidhi. Laakiin dadkan nin walbaabuu yidhi boqor baan ahay, suldaan baan ahay, caaqil baan ahay, kanaan ahay. Dee wixii ah way yihiin. Bal meesha la yidhaahdo Looyacadde ilaa Qow waxa ka koofiyad baa ina haysataa ordaysa. Somaliland baan ka hadlay. Waxaa la boqorayaa boqorkii futada, boqorkii indhaha, boqorkii gacmaha, boqorkii madax kutiga, boqorkii daayeerada, boqorkii libaaxyada, boqorkii dameeraha, boqorkii doofaarada, boqor. War boqorow, war Ilaahay baa boqore. War suldaankan ordaya ee subax walba cimaamadda, suldaan waa suldaan hebel, waa hebel hebel, waa boqor hebel. Waryaadhahen, si wax idinka hadhaan malaha kumabaydaan talagelini. Walba horta koofiyadahana guba, maalin uu samaysta. Waxaad tirahdaan ma sanad walba maalinta koofiyad gubowga oo ciidamo dacmi hala sameeyo, wareega suuqa oo dadka ku soo celiyo usluubkoodii, dhaqankoodii wanaagsanaa suubanaa. War dadkan hala qabqabto. War tuugadan tuugadu dhashay, nin walbaaba leeya boqor baan ahay, koofiyadda inta suuqa lagaga qaado ha lagu horgubo, oo haddii uu isgiigijiyo saldhig ha la geeyo. Burbur dhaqan bulsho iyo burbur siyaasadeed, burbur iimaan la'aaneed, burbur diimeed, burbur siyaasadeed. Bal dadkii maxaa ka hadhay? Waa shayac, waa kooxo. Inta dadka la midayn lahaa, la ururin lahaa, itixaadkooda iyo wanaagooda iyo midnimadooda laga shaqayn lahaa, iyo shiic iyo qabaa'il iyo maalin walba basal basashaasoo galalkeedaasoo marba mid la dhilayo oo la dhilayo oo la dhilayo, basal la dhilayo dhilayo, maxaa ka soo hadhay? Iyadaa bardhamaad male baa qabyaaladii. Labada walaalaha baa maalinta u dambaysa midna odhanaya hooyaday kuma dhalin, midna odhanaya aabbahay kuma dhalin. Waxay ku qurux badan tahay shantaas sannadood ee khasaare ah ee nin walbaaba uu u soo weel tubanayo Isaaqu inay ka baxaan iyo Somaliland, xisbiyadan iyo waxaan bahabahaada ahee beenta ah ee laynagu soo waariday, meel laynooga keenay aynaan garanayna, aynaan eednu eednay, waynu eednay, iyo sadbursigan iyo iimaan la'aantan iyo qabyaaladan in laga baxo. Walaahi koob baa dhaamo inqilaab dadkan qof dalka u danaynaya, dadka u danaynaya, inqilaabu dadka ku qabto, ummaddan lagu qabto, oo ummaddan samihii iyo wanaaggii iyo waxa ogaagoodii hore lagu soo celiyo iyo ayaa dhaami lahaa. Maalin walba Cananisland iyo Dhuxulaysiland iyo Sitayland iyo Maanaland, Maano Khadiija, Maano, Maano Xaaji, Maano Xaaji Heble, Xaaji Heble, Xaaji weligeed ba xaaji bay noqon, waa Xaaji Maano. Waxaan idin leeyahay dalkii Soomaaliya liin lagu odhan jiray Xaaji Cabdiwaraabe, waddadan iminka la raacinayo iyo inan ku jirto TikTok. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Qawada sidaa. Waar kaga bixi mayno sidaa, wallahi wallahi inaanu kaga baxo. Warkaa war ka bedelan oo wanaagsan baynu u baahana. Tulimay wanaag iyo iswadad baa loo baahan yahay. Xishood Ilaahay laga xishoodo, Ilaahay baa xishoodo mudane ayaa loo baahan yahay. Qaranka in la ilaaliyo Oo ciidda iyo carrada la ilaaliyo oo waalida laga baxo. Oo maalintii reebel baa qola reebel baa maalin nagu dhuusay, annana markaygaanu ku dhuusayna. Reer hebel baa nagu dhuusay, waanu ku dhuusayna. Waar waxbaa ku dhuusin. Intaad Ilaahay ka xishootood Ilaahay ka baqato. Waxaan meel yaroo meel baa layna geynayaa oo sidan ahaan mayne. Reer hebel wax lagu heli maayey. Waa xaale qabo rasuulku, waa tii wax yeeraysay masiibada ahaydoo wuxuu yidhi: "Dacuha fa innaha mumtina." Waa halaagtu iyo kaskaga taga buu yidhi, waa qabyaalad. War dhulka Ilaahay inaga badan oo idinka badane, dhulka Ilaahayna ha loo daayo. Wixii horumar iyo wanaag iyo walaalnimo iyo tasliix wadana halala shaqeeyo. Wixii markaa dowlad u eg ee dadkan inay isku dareeraan oo lafooda isu dilaan kala baajinaysa ee markaa midnida daabkeeda haystana, yaan lagu bixin, yaan la laynin. Oo dowlad in lala dagaalamo waa dembi. Dowlad in lala dagaalama shareecada Islaamka waa dembi weyn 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 weyn. In dowladda lala dagaalamo waa dembi. Dowladda lafteedu inay dulmi fale noqoto waa dembi. Dowladdu waa inay noqoto guruub ama koox ama adeegayaal u adeegaya dadkooda oo si wanaagsan oo lilaahinimo ah oo ikhlaasa dadkooda ugu adeegaya. Aanay noqonin meeshan baan anigu waa markay iyo khamiisyo yar yaroo gaagaaban baa lasoo wada qaatay. Ilaahay lama khiyaameyn karo. Ilaahay waa melikul muluuk, malik waa boqor weyn. Ilaahay lama khiyaameyn karo. Koofiyada yaryar iyo cimaamada yaryar iyo khamiisyo yaryar iyo xaaraan inta laysla soo doontay yaa qolo walbaaba waxay leedahay: "Waa markayagii, waa markayagii, waa markayagii." Waryaha, maxaa markayagiya? War socod baaba taho, waabad berriya saa dambe weeye. Nin walbaaba waqti yar buu yuu iska leeyahay. Yaa waar dulmi ha xambaaran. Dulmi adigu adigaa lagu dulmabaa, laakiin dulmi adigu ha xambaarane. Intaad Nebigaaga Maxameda ku sallido, dadka wixii wanaagsanaad qaban karayso qabo. Baawar iyo xukun iyo xisbi, xisbi baanu nahay. Wuxuu xalaasha bui xaaraan intaad u xusul duubayso, bal xaaraan la ordaya dee khamiis loo soo qaadanayo. Hebel muu magacaabay, hebel magacaabay, magacaabay, hebel way magacaabay, hebel baa la magacaabay, hebel la magacaabay, hebel la magacaabay, hebel way magacaabay, hebel way magacaabay, hebel arkay hebel weyn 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 oo badbadata. Ilaahay baa weyn. Hebel waan kula soo jihaaday, hebel waan kula soo jihaaday. Ma xishoonayso. Xil baan doonayay, reer hebel baa i dulmaya, suudaan hebel baa i dulmaya. Waxaan arkay mid layaa bogi, isla bogi oo leh hebel naartan geli gaari, waanu dhiman gaari. Hebel isaguna waxaasuu doonayay, anna waxaasaan doonayay. Bal waxaynu dhegaysanayno ee wax weyn u haysano. Bogi baa hadlay oo wuxuu yidhi: "Madaxweynuna dhuusada weyn buu doonayay, aniguna dhuusada yar baan doonayay." Haddii soo jeeso, waar xilku waa manadaama la yidhi. Maalinta qiyaame waxa la yidhi qofku wuu shallaytoon doonaa, qof kasta oo madax noqday maalinta qiyaame. Madaxnimadu waxaan loo ordayay, waxaan laba qof laba riyoodna Ilaahay ka dhigo lagu yidhahdo maxay ti madax u noqo laba riyaad. Inana waxaynu leenahay madax hebel baa soo jirtay, hebel madax hebel. Nin walbaaba waa boqor jaahil, halkiisuu boqor jaahil ku yahay. Uu leeyahay: "Waxaan doonayaa madaxa reer hebel baan una reer hebel." Waa reer hebel meel ku geyn maayo, maanka lagaa qaadi. Reer hebel jannana ku geyn maayo, cadaabna ku geyn maayo, sakaraatulmowdna kaa badbaadin maaye, si xun inaad u dhimatana kaa badbaadin maayo. Ka ugu badana waa tacsi beena meel kuu soo qoraa, ama waa inuu, ama hadduu doono isagu intuu madaxa ku geeyo, ku gooyo, Inuu janaasadaada raaco kii ku dilay, inuu janaasadaadaba raaco.